Magaalada Jigjiga oo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka mid tahay magaalooyinka kobaca iyo koritaankooda xawliga ku socday dalkan Itoobiya, taas oo dadweyne tiro badan ay kusoo hiranayaan iyagoo danaynaya dhinaca deganaanshaha iyo nolosha, islamarkaasna uga qayb qaataan fursadaha dhinaca maalgashiga, ganacsiga kala duwan iyo weliba deganaanta, iyadoo ay laga maarmaan tahay in hadba koritaanka magaalada uu barbar socdo qorshahagaha si ay bulshadu uga faa'iidaysto adeegyada horumarinta asaasiga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, biyaha, isgaadhsiinta iyo weliba adeega laydhka 24-ka saac, islamarkaasna loo baahan yahay in laamaha bahwadaagta si wadajir ah u diyaariyaan kaabayaasha horumarka iyo weliba kuwa dhaqaale oo isku dhafa si ay magaaladu u noqoto mid ku habboon dhinacyada kala duwan ee adeega iyo weliba nolosha asaasiga. Haddaba xukuumaddii hore ayaa waxay magaalada Jiga ka fulisay barnaamijka guryeynta, waxaana ka mid a mashruuca guryeynta ee Dulqabo iyo weliba 101-ka guri ee ka dhisan Garab Case si loo dhimo baahida dhinaca guryo la'aanta. Hase yeeshee waxaa isqabanayn muuqaalka qurxoon ee guryahaas iyo weliba laydh la'aanta ka jirta, taas oo bulshadaas ku noqotay walaac fara badan inay nasiib u helin inay ka faa'iidaystaan adeega laydhka 24 saacaha kana mid yihiin xaafad ka tirsan caasimada dowlad deegaanka ee magaalada Jijiga.
Layrka yaa noogu daran, mugdi weeyaan xaafadaha. Dee habeenka gobolka marku dhawo waaba cabsiba.
Dhanka adeega leyrka aad baan horta ugu dhib qabnaa. Muddo 5 bilood aan toos u deganahay, bishii lixaad eegay noo socotaa. Marka run ahaantii leyrka iyo biyahaasa cidhiidhi nuga ah.
Haddaba si aan wararkan gudbinayna u noqdaan mid xaqiiqa oo dheelitiran, waxaan xilli habeen ah tegnay xaafaddaasi Garab Case ay ka dhisan yihiin 101-ka guri oo xaafad ka mid a albaabkaan u garaacnay. Waxaana la kulanay Naciimo Suruur oo dhigata fasalka sideedaad oo duruusta ay dhigata ku akhrisanaysa shamaca la shito, waana tan iyadoo ka hadlaysa dhibaatada dhanka laydla'aanta.
Cashirka ma akhrisan karayno, indhahan waxaana markaana qoranayno dhibaatada sita dhibaato farqi weyn ayaa udhexeeya leerka iyo shamaca. Cashirka oona caadi u xafdiin iyo caadi oona u arkaynin iyo indha xanuun baa naga soo kornay. Dee habeenkii lama bixi karayo, waa la cabsanayaa. Dee tuugta meelaha istaaga soo dadka leynaysa, maxaan ku leedahay, shamacana dee cidna waxba kuma akhrisan karayso.
Halkan aan ku sugannahay waa guriga hooye Sakiina Sheekh Cabdi ay ka degan tahay xaafadda Garab Case ee 101-ka guri. Iftiinka ay isticmaalaan waa shamacan hadda i hor yaalla. Annaguna waxaan isticmaalaynaa weliba waa iftiinka moobilada si aan wax ugu kala aragno.
Hooye Sukeyne Sheekh Cabdi waa hooyada dhashay Naciime iyo weliba sagaal carruura oo kale, waxayna leedahay laydla'aantu waxayna badday inay carruurtii weyda ilays ay wax ku akhristaan habeenkii mugdiga awgeed. Waxaan ka cabsaynaa dhurwaaga iyo ayda.
Leydh ma haysano, madowgaasaan fadhinaa, shamacaasay ciyaalka wax noogu bartaan. Dee habeenkan geli waa inaad bogos shamaca soo iibiso. Dadku dee waxay kala isticmaalaan, ciddii magaran iibsan karta janeetar bay iibsatay oo haysataa, ciddii kalena madowgaasay fadhidaa. Habeenkii cabsi baa jirta, waraabaa jira, ayigaa dadka eriyada gidaarada carruurta uma bixi karto, cooshadaha agtanada wax kama soo iibsan karaan. Maxay leeyihi, tuuggii baa jira. Habeen kasta waan cabsanaa wallaahi, khalkhal wixii shanqadha yarba waxaan moodnaa tuug noo soo dhacay. Xukuumadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay leerhkana soo gaadhsiiso. Dhibaatadaasaana haysata, habeenkii ma bixi karayno, cabsi iyo madow. Maxay ahayd, cooshadii kama soo adeegan karayno, carruurtii waxbarashadeedii kaasoo wax ku akhrisata ma haysato, wax ku qorato. Dee xukuumadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay leerhka nala soo gaadhsiiyo, deg deg weliba noo soo gaadhsiiso.
Haddaba si cabashadaasi looga jawaab bixiyo ayaa waxaa noo suurto gashay inaan wax ka weydiinno mudane Maraawe Booyaalow oo wakaaladda quwadda laydhka ee laanteeda deegaanka Soomaalida u qaabilsan dhinaca fidinta laydhka sababta keentay inuu daaho laydhgelinta xaafaddaasi.
ገርባሳ የ101 ቤቶች የክልሉ መስተዳድር ከተከፈለ በኋላ
101-kan guri ee ku yaalla xaafaddaasi Garab Case, kadib markii xafiiska maamulka deegaanku ay bixiyeen lacagtii leyrgelinta, shaqadiina aan bilownay, waxaan ogsoonnahay in deegaanka ay la soo daristay xasiloonni darro 2 bilood ilaa iyo 3 bilood. Waxaa dhacday in aan shaqadii joogsato. Intaa kadib markii xasiloonnidii deegaanku dib u soo noqotay, waxaan la xidhiidhnay shaqaalihii meel kastoo ay ku sugan yihiin, waxaanan bilownay shaqadii annagoo ku bilaabayna haynta qalabka aan haysanno, tiirasha loogu talagalay tabiyaha iyo weliba meelaha aadka u hooseeya ee leyrgelinta u baahan.
እንደ ኢትዮጵያ ኤሌክትሪክ አገልግሎት የምናደርገው ነገር ምንድን ነው? Priority የሚሰጣቸውን ነገሮች priority እየከፈልን እንሰጣለን ማለት ነው።
Doctor Cabdifataax Sheekh Bixi, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan wax ka weydiinay dhibaatada dhinaca laydh la'aanta ee kasoo yeegaysa qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan xaafadaasi magaalada Jiga ka tirsan ee Garab Case.
Waxaa igu maqaala ah shacabku guryihii oon diyaar ahayn oo markaa un farta laga qaado inay iska wada galeen. Xalku hadda wuxuu noqon karaa in iyada oo cadaaladna loo samaynayo shacabka kale magaalada. Xaafadda keliya ma aha waxa korontada la, kuwii korontada haystay bay ka gogo'aysaa maalin walba. Aniga hadda meesha aan deganahay bilaa koronta ahayd maanta.
Marka waxaa horta waa dhib weyn baa jira, laakiin inaga oo dadka kalena cadaalad u samaynayna, xaafadana in xal loo raadiyo, la dhaho lagula xaajoodo meeshan 100 qoys ciyaar ciyaar ma ah oo intaasoo carruura leh. Hadday caqabado jiraan, in caqabadahaas cidda ay khusaysan lagala xaalo, iyagana culays aan ku saarno inay dadkaas u soo geliyaan.
Halkan aan ku sugannahay waa bartanka xaafadda Garab Case ee 101-ka guri ee xukuumadda hore ka dhistay barnaamijka guryeynta. Guuxa dhagihiina ku soo dhacaya waa injiinada loo isticmaalaya inay bulshadu u adeegsato inay hesho iftiinka ama ilayska nuurka. Saacaddu waqti xaadirkan waxay ku beegan tahay waa xilli 8:30 habeennimo ah. Iftiinkan aad arkaysaan dadku intooda badan waxay isticmaalayaan waa mootorada isticmaala shidaalka noocyadiisa kala duwan. Cabdikhadar Ismaaciil, xaafadda Garab Case, magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiin ka socotay wakaaladda quwadda leertriga Itoobiya ayaa soo gaadhay xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan oo uu horkacahayey maarayaha guud ee wakaaladda quwadda leertriga Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladaasi ayaa markay soo gaadheen gegada diyaaradaha ee Garaadi Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Bixi. Qaabilaadaas loo sameeyey mas-uuliyiintan ka socotay wakaaladda quwadda leertriga Itoobiya waxa ay kulamo kooban la qaateen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxayna si gaar ah uga wada hadleen hanaanka adeeg bixinta deegaanka Soomaalida ee wakaaladda quwadda leertriga Itoobiya. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo la hadlayey mas-uuliyiintan ayaa halkaasi ka xusay in loo baahan yahay in kor loo qaado adeeg bixinta la gaarsiinaya dhinaca laydhka bulshada ku dhaqan degmooyinka magaalooyinka dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay ka xukuumad deegaan ahaan ka go'an tahay si loo gaadhsiiyo adeega laydhtriga dhammaan deegaanka Soomaalida in ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba si wakaaladdu u dhammaystirto dhammaan mashaariicaha kala duwan ee dhanka quwadda leertriga ay ka wado deegaanka Soomaalida. Haddaba intaasi kadib waxaan waraysi kala yeelanay socdaalkan shaqe ee mas-uuliyiintan ka socotay wakaaladda quwadda leertriga Itoobiya ku yimaadeen deegaanka wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdi Fataax Sheekh Bixi.
Waxaa noo yimid madaxa ugu sarreeya ee quwadda korontada ee Etoobiya. Booqashadiisana waxay ka dambeysay kadib markaan Addis Ababa anagu ugu tagnay, annaga oo ku daba jirna uun cabashooyinkii iyo su-aalihii dadku ay noo soo gudbinayeen, oo qaarna halkan aan kala xaajoonnay mas-uuliyiinta halkan jooga. Marka si ay baahiyaha jira u haqabtiri lahaayeen, sidii loo wada shaqayn lahaa, iyaga wixii ay xaggan uga baahan yihiin sidii maaragtay dee looga caawin lahaa. Waxaa la isla soo qaaday mashaariic dhanka laydhka haa. Marka aad bay usoo dhaweeyeen wixii shuruuca iyo inay suuragal tahay iyo arrimo badan bay noo sheegeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay caqabadaha jira, sida ma garanaysa xagga shaqaalaysiinta. Waxyaaba aan ka garaawnay baa jira oo ma garanaysaa xagga annaga caqabado xagga shacabka annaga maaragtay jira. Kolley waqtiga unbaa xalin doona, laakiin iyaguna waxyaaba badan ay ka garaabeen baa jira inay dadka deegaanka u dhashay ay mudnaanta siiyaan. Marka arrin waxaa jirta muhiim ah oo madaxa ugu sarreeya ee korontada Etoobiya, mudane Shiferaw Telila, uu sheegay oo ah hadda ka hor waxay ahaayeen hay-ad federaal ah, sida teleeg oo kale, sida shirkadda diyaaradaha oo kale, laakiin laga bilaabo hadda dhowrka bilood ee ugu dambeysay waa hay-ad deegaanka hoos tagta. Marka mudane Antene oo hadda Jigjiga xafiiskiisu yahay madaxa ugu sarreeya deegaanka ah, wuxuu toos u hoos tagayaa madaxweynaha.
Maarayaha guud ee wakaaladda quwadda leertriga Itoobiya, mudane Shiferaw Talela, ayaa waxaan wax ka weydiinay ujeeddada ay u yimaadeen deegaanka.
ወደ ጅጅጋ ዛሬ የመጣንበት ዋናው ዓላማ
Ujeeddada aan u nimid deegaanka Soomaalidu waxa weeye laba arrimood. Midda koowaad ee in aan dhiirigelin siino shaqaalaha ka howlgala wakaaladda quwadda leyrtriga Itoobiya laamaheeda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo adeeg bixin dhinaca leyrka ah oo aan kala go' lahayn siinayey xilligii deegaanka rabshadihii adkaaya ay soo mareen. Taasna waa mid u baahan in la xuso, islamarkaasna shacabka ku dhaqan deegaanku waxa ay iyagu lafsadoodu la yimaadeen in ay soo dhoweeyeen shaqaalahan, iyaga oo ilaaliyey amnigooda iyo sidoo kale qalabka dhanka laydhka oo si wanaagsan shacabkuna si wada jir ah ay u daryeeleen.
ሁለተኛ አሁን የኢትዮጵያ ኤሌክትሪክ አገልግሎት ያልተማከለ አደረጃጀት ፈጥሯል።
Arrinka kale ee aan u nimid deegaankuna waxa ah weeyaan, maadaama wakaaladda quwadda letrigga Itoobiya lagu sameeyey dib u habayn loona sameeyey qaab dhismeed cusub oo ka duwan kii hore, in aan ka wada hadlo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida qaabkii aan u hirgelin lahayn, islamarkaasna wada shaqayn toos ah qaab dhismeedkan cusub ee lagu sameeyey wakaaladda quwadda letrigga Itoobiya.
መልክዓ ምድራዊ አቀማመጥን መሰረት አድርጎ የተቀመጠ አደረጃጀት ነው።
Mas-uuliyiintan heer federaal ayaa inta ay ku sugan yihiin deegaanka waxa ay si qoto dheer ugala wada hadli doonaan qeybaha mas-uuliyiinta kala duwan habka ugu habboon ee lagu tayan karo adeeg bixinta quwadda letrigga ee deegaanka Soomaalida, iyada oo shaqaalaha ka howlgala wakaaladda quwadda letrigga laanteeda Jigjigana kulamo kala duwan ay la qaateen. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, warbaahinta deegaanka Soomaalida, Jijiga.
Mas-uuliyiinta gobolka Nogob iyo maamulka degmada Garbo ayaa soo kormeeray ceelka biyaha ee loogu talagalay in looga biyogeliyo degmada Garbo iyo weliba sidoo kale maashinka biyaha macaaneeya. Biyaha ceelkan oo ah ceel biyo khadhaadhe, bulshaduna aysan ka helin wax faa'iidaa taniyo intii la keenay. Mas-uuliyiinta ayaa intii kormeerka ku guda jireen waxay u kurgelayeen kuna ogaanayeen xaaladda dhabta ee ceelkan, waxaana waraysi kooban ka siiyey mas-uuliyiinta maashiinkan kusimaha xafiiska biyaha degmada Garbo.
Waxaa noo joogaa qayb wiil injineera, kaas oo xafiiska kaga shaqaalaysan waaxda water resource managementiga. Isagoo qorshe ahaan qaabku noogu soo gudbiyey waxay ka mid tahay iyada ciladaheeda in cusba tuubooyinkii ay ka bixi jireen biyaha cusbada ee kharaarka in maad garanaysaa ay fadhiisteen, taas oo ay cillad ku noqdeen inay sii shaqayso warshadu. Intii naloo keeno naloo rakibay unbaa la dhaqaajiyey.
Wax khibrada?
Khibrada loo reebay ama training lagu siiyey ma jirto ama loo tababarayba.
Intee in leeg bay markaa shaqaynaysay tusaale ahaan warshadani?
Marka warshadu waa la tijaabiyey, haantan waa la buuxiyey, tan baa lagu shubay, tii degmada tegaysa baa lagu yaa biyihii laga buuxiyey. Marka haddaba tijaabadii wax ka baxsan lagama sii cabin, waa la tijaabiyey oo keliya.
Waxaana warbixin naga siiyey ujeeddada kormeerkoodana guddoomiyaha gobolka Nogob, mudane Khadar Maxamed Ismaaciil.
Waxaan soo booqanay warshadii, magaranaysaa, biyaha macaananaysa. Khabiirkii degmada joogay ee kheyraadka biyaha warbixinta uuna siinayey waxaa ka mid ahayd warshadda keenitaankii la keenay, magaranaysaa, la isku rakibay ama tijaabadii micnihii wax ka dambeysay oo magaranaysaa shaqo oo ka socota ma jirto. Siduu noo sheegayna wax micnihii operational ah oo technician ah oo la keenayna ma jirin. Saas daraaddeed warshaddu sidaas bay iskaga xidhan tahay. Marka waxyaabaha hadda loo baahan yahay waxaa ka mid ah xafiiska kheyraadka ee biyaha inuu u soo diro team oo dabagalaya, ma garanaysaa, warshadan qaabkii ku shaqaynaysay, hadday keenayaan macnihii qof xirfadla ah oo technician oo garanaya, ma garanaysaa, wixii warshadda ka hadlaysan. Sababtoo tahay warshadani run ahaantii lacag badan baa deegaanka kaga baxday. Marka inay shaqayso oo shaqadii loogu talagalay ee la rabay inay deegaanka ka haqabtirto si ay u qabato, waa inay macnihii xafiiskaasi team dabagal ah uu soo diro oo xirfadlayaalo ah oo shaqaynaya, si iyagaasina ay training ugu sii siiyaan, ma garanaysaa, ay degmada dadka u dhashay inta, ma garanaysaa, ay degmadu ay ka helayso xirfad ay ku shaqayso oo, ma garanaysaa, biyaha ku maamusho.
Sidoo kalena waxaanu ka waraysanay xaaladda ceelkan guddoomiyaha qabalaha Mugweyne ee degmada Garbo, mudane Cabdifataax Islaan.
Ceelkii iyo qabaluhu waxay isu jiraan 1 kilomitir. Ceelka intii la qoday unbaa laga tegey, wax laga cabayna ma jiraan. Haanta ay ku tuurayeenna ma garan, 1 kilomitir buu qabalayga iyo u dhexeeyaa magaalada. Magaaladuna 2 kilomitir bay kasii shishaysaa. 4 sano uu qodan yahay ceelku, 4 sano uu qodan yahay, tijaabin yar mooyeen wax laga dhameeyey ma jiraan. Ceelka biyiisu waa dhane. Dee ma garan wax nolol ahoo laga qabtay oo ama la macaaneeyey ama ma garan dee lagu noolaaday ma jiraan oo hore. Dee ceelal macaan oo gacana oon ka cabno oon gacanta annaga ku qodanay baa jira. Dee goobaha ay ceelashaa macaan ku yaalaan, haddii dee dawladdu ay iyada awood lehay, ma garan, biyo macaan laga raadiyo waa la heli lahaan bay la tahay.
Ceelkan oo dheerar ahaan qodan 200 oo mitir, lana qoday 4 sano ka hor, lagana fuliyey qabalaha Mugweyne ee degmada Garbo, looguna talagalay degmada Garbo iyo weliba maashinka biyaha macaaneeya, ayaa ilaa iyo hadda aan wax adeega siinin bulshada degmada Garbo oo u baahan biyo. Guud ahaan gobolkani Nogob oo ah gobol ka dibdhacsan gobollada intooda kaleeto ayaa dhibaatooyinka u badan ee haysta bulshada waxay yihiin biyo la'aan, wadda la'aan iyo weliba sidoo kaleeto adeega isgaadhsiinta Ethio Telecom. Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Garbe, gobolka Nogob.
Kulankan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayna ka soo qayb galeen qaar ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga deegaanka laamahooda kala duwan, macalimiinta tababarka siinaysa saraakiisha hay'adaha amniga deegaanka laamahooda kala duwan ee tababarka uga socdo xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayaa waxay ahayd dulucda kulankan mid markaasi lagu dhegaysanayey warbixinta saraakiisha hay'adaha nabadgelyada deegaanka laamahooda kala duwan ee tababarka u socda, ee halka uu marayo tababarkaasi iyo sida markaasi ay uga faa'iidaysanayaan saraakiisha, maadaama tababarkan uu yahay mid markaasi lagu barayo saraakiisha sare iyo kuwa dhexe ee hay'adaha amniga deegaanka laamahooda kala duwan sooyaalkii taariikheed ee Itoobiya iyo kaalinta ay ku lahayd bulshada deegaanka Soomaalida, barashada dastuurka dalka iyo kan deegaanka, macnaha xuquuqda aadamaha iyo faa'iida ay u leedahay bulshada, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo kaalinta ay ku leeyihiin hay'adaha ammaanka, iyo barashada anshaxa iyo habdhaqanka hay'adahani amniga deegaanka ee bulshada. Haddaba kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay sidii loo bilaabi lahaa qiimeynta natiijada tababarka ay markaasi qaadanayeen saraakiisha hay'adaha amniga deegaanka laamahooda kala duwan ee sida booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, booliska caadiga ah iyo kuwa asluubta dowlad deegaanka Soomaalida.